Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo xukuumaddu ay federaal tahay, madaxweynuhuna uu jamhuuriyadda yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug iyo marwadiisa, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedka Sheekh Shaakir, golaha wasiirada iyo golaha shacabka heer gobol iyo heer qaran, gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada ubaxa ee soo koraaya ee ku nool Galmudug, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, bahda saxaafadda, kooxda baandayda, dhammaan waxgaradka kala duwan oo dhaqanka iyo culumaa-udiinka, dhammaantiin waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hilmaan hadal kuma jira, waxaa fadhiya dowlad goboleedyada oo mataqaanaa Hirshabeelle guddoomiyaheedii baarlamaanka iyo inta kale oo aanan xusin, dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn ii ah anoo kamida madaxda wafdiga madaxweynaha socono maray in ka badan 1000 kilomitir oo dalka Soomaaliya nabadu ka jirto oo doorasho ka dhici karto. Runtii anigana u sii sahminayay axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhismi doona, oo aan islahaa bal meel xisbi laga furi karo soo fiirso. Madaxweynaha sharafta lena oo arrintaas au mataqaanaa aan uga faa'iidaysanayo safarkiisa. Waxaa marka aad iyo aad aan rabaa inaan u sheego reer Galmudug, madaxweynaha dowladdiisa Xamar aan aniga ka imiday waxa waaye dowlad oo transparency, xukuumaddiisu musuq maasuq ma leh. Waxaan rabaa daliil ahaan inaan idin tuso hoteelka Royal aan aniga deganaa. Wasiirka maaliyadda mar uu siinaayey shahaado sharaf kastamka dekedda, waxaan idiin sheegaa 27 malyan inay kororto dakhliga dowladda ee dekedda, taasoo isku tashiga Soomaaliya ka kooba. Marka taas horta waxaan idin leeyahay, waana og tihiin in mataqaanaa Soomaaliya daynti in laga cafiyo la rabo oo ay bangaga caalamka iyo hay-adda IMF intaba ay mataqaanaa ay muujiyeen dhiirigelin iyo inay dowladdeenu nadiifta ay sheegeen. Intaas horta waxaa idinkugu sheegaa inay dowlad ay jirto rajo fiican leh. Markaan u soo naqda Galmudug, runtii Galmudug waxaad ogaatiin haddaan Xeef la dooro lahayn ma midoobi lahayn. Maxaa yeelay Sheekh Shaakir haddii uunan Xeef Soomaalidi hore ahayn isma aamini lahayn labadooda.
Marka madaxweyne Xeefna culimo waa u baahnay, Sheekh Shaakirna madaxda waa u baahnaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Galmudug amba gobollada dhexe waa maxogga Soomaaliya. Maxogga Soomaaliyana hadda qofka xogga lama roogsa kariya. Dalka Soomaaliya marka meeshaanu u dhinta maxogyo u dhinta. Maanta marka haddii maxoggii laysku kabayo oo caafimaaday, Soomaaliya rajo weynay leedahay. Waxyaabaha marka fiiri, wax walba islaamka marka laga warramaa, hadda kuwan oo argagixisada, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaani radia allahu canhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii la haajira waxaa la yidhaha awaliina la yidhaha, wasaabiquuna alawaluuna kuwii islaamnimada u dhaqtamo oo ugu horreeya waayo, wal ansaarina kuwii Madiine loogu yimid waayo, waladiina tabacuuhumna annagaa ah. Islaam kale qof haysa ma jirto. Argagixisadan jihaadka beenta ka sheegaysa waxaa yaqaana Ahlu Sunna, idaana xurayhaysa gobolladayda. Ilaaha idinku dhaarshee, iyadoo ay ka maqan tahay Xarardheere, Xarardheere Galmudug oo Xarardheere ka maqan tahay, oo Ceelbuur ka maqan tahay, oo Galhareeri ka maqan tahay, oo Ceeldheer ka maqan yahay, meeshi barwaaqada sow idinkama maqno. Madaxweynaha waxaan ku cadaadinaynaa inuu idin taageero, laakiin waa inaad xuraysatiin. Diyaarna wuxuu ugu yahay in argagixisayo Alqaacidayo Al-Shabaab la iska xureeyo. Aniga waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, aniga meelna waxaan uga ekay Galmudug meesha la yidhaha Gelinsooraan ku ekay, meelna Matabaanaan ku ekay, inta ka dhaxaysa ma aqaano. Laakiin nasiib wanaag safarkan ayaan ka faa'iiday inaan barto dad sharaf badan oo karaamo leh inay joogaanna waa fahmay. Anigu ma jecli inaan hadda warka idinku dheereeyo, dad fiicanaa joogo oo iiga dambeeyo, laakiin waxaan rabaa magaalada Matabaan inta ka baxo aan Ceel Habaree difaac uga jiri jira, halkaasaan inta kasoo lugeeyaan Cadala tegi jira. Wixii saas ahay aniga waxaan islahay moogtaa dimuquraadiyad ha la helo. Waxaa ka dhacda marka khasaaro lama filaan ahaa nagu dhacda. Arrintaas marka waxaan rabnaa gobollada dhexa muhiimay u yihiin inay dalka kasoo kabaana laga rabaa oo ay argagixisada iyagoo cararaa Jawhar aan ku qaban. Maxaa yeele haddii Xarardheere laga soo eriyo, sow inay buundooyinka maraan ma rabo haayaan, buundooyinkiina waleema fadhina annaga. Ilaah idinku dhaarshee, kuwaas saasa la yeelo, waa idinka codsan. Muhiimadda ay leedahay Soomaaliya waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo inuu gaarsiiyo qof iyo codkiisa. Xilligii waa ogeedeen Xasan Sheikh waxay dowladdu u gudubtay kumeelgaarkii ka baxay, wax kasta ha dhaca. Laakiin hadda Farmaajo madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qof iyo codkiis gaarsiiyo, waana noo sahansantaho indhahaan baha ku soo arag. Sidaas darteed marka anagoo mar labaad u mahad celinaya madaxweynaha iyo Galmudug madaxdeeda kala duwan, waxaan rabaa Inaan mar labaad aan idhaahdo Galmudug ha guulaysato, colaad dambe ha ka zuusho. Runtii haddee mar haddii dawladdii ay heer qaran iyo heer gobol naqato, waxyaabo la gefa ayaa jira, laakiin waxaan leeyahay madaxda dowlad goboleedka, guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenadiisa, iyagana waxaan leeyahay raalliha iga ahaadaano, aad iyo aadaan u salaama, waana salka dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha kaloo sharaf aan qiimahale ku soo arkay, magaaladii Gaalkacyaan arkay oo Cabdiweli iyo madaxweyne Xeef ay gacmaha isheestaan. Taasna waxay keentay guushaanay keenta, maxaa yeele haddii xagga difaac looga jiro inta wax lagu dhisi ma karo. Marka guushaasna Gaalkacyaan ku soo arko, Galmudug maanta waa maalintay tillaabsa lehe. Laakiin hal arrinaan ku dara, maanta caalamku halkaanoo isugu yimid, Soomaali iyo caalamkao dhan halkaanoo isugu yimid. Marka uu isugu yimide, waxaa la yidhi heshiiskaasaan taageeraynaa dhinac siyaasadeed iyo dhinac maaliyadeedba. Qaramada Midoobay kiitig waa sheegiyey, IGADna ee weliba ay idin taageer. Marka waxaa jira hal arrinaa jira oon raba inaan kusoo gebangebiyo. Heshiiskan marka wuxuu ka dhigan yahay kuwa maaragtay oo humbaylka kuwa buuciya, mataqaana, waxay yidhaahdaan cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga hala arko. Hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya waxay suge Galmudug oo caafimaad qabta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan.